Inta kalena ka dhigo second citizen. That was waa political gameka Faransiisku ciyaaraya at that time. Nin kastoo colonialist oo doonaya inuu dadka meesha ka tiro magac qowmiyadeedna waa la garan karaa tallaabadu qaadayo. That's where it's come, territoire Cafaran Ciisa halkaas ayay ka timi. Haye, maxaa dhacay? Anuu maalintaasi gumaysigu joogay Jabuuti, anuu Canfarta waan ugu ridi karayay, laakiin maaye halkee laga footeeyey? Xaafadda Quartier 5 laydhaa, xaafadda Quartier 3 laydhaa, xaafadda Quartier 4 laydhaa, xaafadda Quartier 6 laydhaa, xaafadda Burcakibir laydhaa. Inta kale Xumbili iyo maaragtay Jamal waxay iska ahaayeen dhul iska kookooban oo iska aanan xaafado balbalaadhan aanan ahayn at that time. Balbalada la sheegina maba jirin. Shantaa meelood waxaa laga footeeyey, waxaa cararayay nin Canfara iyo nin Xasan Guuleed. Qaar waxay lahaayeen waa diini iyo diintii, waa ninka Canfarigay lahaayeen. Qaarna waxay lahaayeen waa Guuleed iyo guushii. Canfartii waan ka badanay because ilaa ilmihii baa lasoo jafay qaangaarka ahaa, waa laga batay. Xasan Guuleed baa lasoo saaray, Canfartii sidaabay ku hadhay. Marka maanta haddaan anugu maalintii Soomaalida halkaa joogtaa ee Gadabuursile, ee Isaaqle, ee Daaroodle, ee Carable, ee Suudaan leh, haddii aan maalintii aan Canfarta u footayn lahayn, maanta pictureka Jabuuti ooli lahaa? Bal ii sheeg. Waxa weeye inuu markaa nin ku faano Soomaalihii uu idhaahdo Jabuuti anaa leh, aniga sharafba ii tahay, anoo lale oo og oo kula dhintay oo kula dadaalay. Laakiin haddii lay odhan lahaa Soomaalida ka raafa, ayaa maanta iiga ceeb darnaan lahayd. Horta waa midda u horeysay ani halkaaban ka taaganahay markay noqoto Soomaali Gadabursiga dadka la idhaahayna ay ka wada taagan yihiin. Jabuuti sidii bay ugu gacan gashay. Muxuu madaxweynahaasi bilaabay markaa? Markuu sidaa u galay, wuxuu ka bilaabay saantii dhulka lagaga saxeexay inuu ka takhaluso, uu Faransiiska ka bilaabo. Isaaq caqabad kuma ahayn, qoladan Carabtuna caqabad kuma ahayn. Canfar iyo Gadabursi baa caqabad ku ahaa siyaasadiisa inuu madaxtinimada forever fadhiyo ama uu qabiil quri haysto. So go-aankii uu qaateen waxay noqotay, annaga horta afar wasiir baa lana siiyey that time. Afartaa wasiir Isaaq lama siin, Daaroodna lama siin, Carabna lama siin. Afartii wasiir ee lana siiyey, mid Isaaq baan siinay, mid Carab baan siinay, midna waxaan siinay Daarood. Hal wasiir baan la hadhnay, waayo wuxuu damiirka iyaguna siin waayey at that time, maadaamay 60% baarlamaankii Canfar iyo Ciisaale la yidhi, intii soo hadhay intan tahay, inaan aniguna ku darsamo nimankaa aan arkayo dadkii la soo halgamay inay discarding ku sameeyaan. Damiirkayguna siin waayey. Siyaasiyiintii Gadabuursiye that time joogay gift bay u bixiyeen kuraasidooda. Ninka taariikhda Jabuuti yaqaanaana uu kaaga sheekeyn karaa. Si intii la kala jabi lahaa ee Soomaalida kale Canfar u tegi lahayd ee Soomaali meesha looga saari lahaa, anuu inaan waxaygii seegaan go'aansaday, anoo weliba usoo dhintay in adeerkaygan Ciise ee Dirta ila sheeganaya een jinsiga wadaagno. Haddii aan dee ka caqli batay, haddii aan ka dadnimo batay, haddii aan ka maaragtay noqday qof dakiya oo ummadda isku wadi karaa, ma ahayn qorshihiisu inuu waddanka dhan yidhaahdo caqabadayda koobaad waa Gadabuursiya. Horta taariikhdooda tii Saylac kaga bilow ilaa iyo tii Ifa kaga bilow, Adal Empire kaga bilow, sidadu tirtirtaa. Anu dooda reeraha yarare isla degana ee abtiga kuma soo saqajaamayo. Anu pictureka weyn ee waxaan ka hadlayaa wixii jiri jiray iyo taariikhda intaan usoo joogay. Walaalkii muu garanay dagaalkii 1977 uu ku bilaabay qabiilka Gadabuursi inuu magaaladaaba gebigeeda ka kaxeeyo. Go'aan waxay ahayd sheeke waxaa idiin sheekeynayaa taariikha oo ani familkayga ku dhacday. Eydiyadii aniga aabbahay walaalkiis oo ka weynaa baa guri weyne UN-tu leedahay ka iibsanayay guudka. Waxaa u diiday nin la odhan jiray Muumin Bahdoon oo wasiir ahaa baa yidhi nin guri qiimahaa jooga nin Gadabursi kama iibsanayo.
Adeerkay maanta wuu iga hooseeya, Xasan Guuleedna wuu iga hooseeya, Muun haddana wuu iga hooseeya. Madaxtooyada loogu yeedhay adeerkay Xasan Guuleed wuxuu ku jawaabay, mataqaanaa? Dadkan anaa dhulka ugu imiday, hay nagu ceebeynine, gurigaa quri wax ma ahe, waar Muumino fadhiiso. Kamaanaan doodin, because gumaysi wuxuu yahaa la arkayay, dhibaatada dhulka jirtaa la arkayay. Sida buu adeerkay gurigaa ku qaatay waagaa 80-yadii, 80 something. Haddana haddaad maanta Jabuuti Google garaysid oo tirada guriga caynkaas ee caynkaas ee UN ta Jabuuti deganay that time yaa lahaan jiray, haddadaaba helaysaa ciday tahay, ciddu kasoo jeeday. Hoteelka lagu qarqarxinayey ee lagu dilay Gadabuursiga qarxiyey lalahaa, ee lagu qarxinayay, ee lagu xidhxidhay ragga Gadabuursiga, ee korontada dhikilaha lagaga qabtay, ee rag badanina ku dhinteen, ninka la yidhaha Mulac ayaa iibsaday, ayaa lahaa, maxaa oo Isaaqa ayaa lahaa bahalkaasi, hoteelkaasi. Waxaad weydiisaa lacagta uu ku iibsaday Mulac familigiisu hadduu maanta joogo, ninkii waagaa u iibiyee fangareeyey cidduu ahaa is my own uncle buu ahaa. The reason is anagu maanay nagu jirin cuqdad, dad naguma jirin, laakiin dad la noolaansho iyo wadaninimo iyo walaalnimo iyo lama kala fogaa nagu jirtay. Taariikhda bartaasaan Jabuuti kaga lahayn. Xasan Guuleed maxaa ka dambeeyey? Xasan Guuleed dadkaa la leynaya, hoteelkaa la qarxiyey, laga yaaba in loo sheegay, laakiin ninka sirdoonka haystay ee waxaa sameeyey wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Haatan iyo dan Ismaaciil looma calaacalin. Shaqo kasta oy hayeen iyo meel walla oy hayeen woo tirtiray. Raggii siyaasiyiinta dhulka way uga tegeen, qaar wuu sumeeyey. Cumar Cismaan Raabaa ka mid a, oo intuu ii shaqeyn markuu wax walba la nidaamiyey sun la siiyey oo suddenly u dhintay. Ilaa weligii sidaa ma ahaan doonaa. Marka godobta qabiilka Ciise oo dhan oo ma odhan maayo ninkaasi galay, waa godob taariikhda ugu jirtaa. Sidaasay tahay, Ciise ma caayo, ma aflagaadeeyo, dhul uma sheegto, ma inkiro, dadnimadooda ma cakiso, because you know what, dee Ilaahay hadduu caqligay siiyey oon ku gartay iyo cilmigana Ilaahay siiyey, dee inaan walaalkay oon arkayo inuu sidii bini aadanka aanu u fikirin, waa halkii ra-iisul wasaare Xamse dee waa inaan iska dhaafo. Marka tii Jabuuti halkaasay ku xidhantay. Dadkii waa iska soo guureen oo gobolkan bay soo guureen. Warqad bay isla qorteen Ismaaciil Cumar iyo jahbadii SNM. Habeen dhow baa warqaddaa laga doodiyey. Warqadaas waxay ku qorteen inay yeeshaan SNM waa tii baxday, Siyaad Barre waa kii dagaalka lagu qaaday, waa kii jahbadihii Majeerteen iyo jahbadihii Hawiye wixii oo dhan yimaadeen. SNM waa tii dagaalka qaaday. SNM ani iyada keligeed waxba ima yeelin, Ismaaciil Cumarna waxba ima yeelin. Libaax waa ninkii laga boqo horta, libaaxa waa ninkii laga boqo, waximuu yeelin. Waayo anu Ciisena dhulkumaan haysan, isagoo sidaa sameeyey oo ummadan xasuuqo, taariikhdoodii weli xilligaa daba socda, maantada aan joogo daba socda. Haddana waxaan ogahay cadceed sacab laguma qarin karo. Oo qof walaalkaya oo Ciisa oon jaar nahay ama aan gayaan nahay oo walaalahay qaba ama habaryarano amba eedano amba ii ah, uma caayayo nin siyaasi oo taariikhdu halkaa la gashay. Laakiin taariikhdu iyadaa isbedesha, ayadaana gacanteeda isku qorta, wayna soo noqnoqotaa. Marka in maanta waxa loo xanaaqsanaanin oona loo odhan Gadabursi way sheeganayaan iyo waxba ma ahayn iyo cirkay kaba dhulkay ka yimaadeen, taariikhda iyadaa mar labaad isqoraysa. Waxaan usoo noqday Waqooyi Galbeed. Meesha Waqooyi Galbeed la idhaa baan usoo noqday. Markan Jabuuti 800 degan yihiin een idiin sheegaya, adigu 300 ama 400, weliba waxaan soo dhaafay dadka ka yimaada Etoobiya ee Ciisaha ah, unconditionally baa sharci lagu siinayay. Guryaha markay xataa sadaqadaysanayaan nagu garaacaan, wallaahi waxay odhan jireen: "Waa reerka Ciise, iga baryaya." Waayo waa qof miyi ka yimi, waa qof layidhi dhulkan adaa leh, waa qof dad kaleba inuu jiraan aanan ogeynoo miskiina. I never charge. Intaan albaabka ka furno aan fadhiisina, weliba cuntaysin jirnay, because anu I live middle of Ciisaan dhex deganay. Waana dad walaalahaya, waana dadaan jaarnahay, waana dad i barin ama aan barin baan aaminsanahay. Maanaan odhan jirin dadkan brainwashka lagu sameeyey maanta Etoobiya intuu ka yimi, miyi intuu ka yimi ilaa guriga Ciise iga badhay, war dhulka ma Ciisa le, ma anu odhanin. Absolutely, waa nin miskiina, waa nin miyi ka yimi, waa nin haraadan, waa nin kaba xidhnayn, waan fadhiisin jirnay, waan cuntaysin jirnay. Nasabnimada horta waa u dhalasho.
Wax la yeelan, wax dadku iska sameeyo ma aha. Dadka markaa markay taasi jirtay, hadduu walaalkay Ciise Saylac lahaa, uu Lughayo lahaa, oo inta udhaxaysa lahaa, populationka maanta jiro Jabuuti 800 mu ahaadeen. Waxa 1 milyan Booramo quray 1 milyan ku nooshahay Awdal marka laga reeba inta kale. Populationka Saylac joogi ee Jabuuti joogi ee Ciisaha ihi intaa may ahaadeen maanta, way ka badan lahaayeen. At least 2 million people bay ahaan lahaayeen hadday dhalasho iyo deegaan ay meeshan ku leeyihiin. Anigu kuma le malihi, laakiin haddii ay siday sheeganayaan ownershipkay maanta kaga baxa leeyihiin iyo indha adaygaasi ay jirto. Waxaan usoo noqday dagaalkii waqooyi baan usoo noqday. Dagaalkii waqooyi SNM way soo gashay, caqdi baa laysla soo saxeexday. Waxaa la yidhi, "Waarniya, wadno bartaa kaga soo dhufo, ama bartaasaan kaga soo dhufanayaa." Marka Jabuuti already waan ka kaxaynanaa halkanina. Tanina ani magaaladan yari ee xeebta ihi ee diimiska ihi ee wax soo saarka lahayn iguma filne e dhulkaabaan u baahanahay, adna dhulkaa isii, aniguna ciidamadii saanadaan ku siinaya. SNM halkaabay ka timi, dhudhudhudhudhu, Booramay soo martay, dadkiibay abarkooda taxday, waxay taxay 2091 bid 88kii. Anagu jahbad baanu lahayn markaa, Horyaa la odhan jiray. Markii la yidhi waa la heshiiyo, dowladaynu noqono, waxaan samaysano, la isku tegay baa jahbadii la baabiyey. Jahbadii iyo SNM oo wadata, anu SNM Isaaq kuma wada sheego because rag dagaalyahan yahay, waayo Isaaq qabiilka la yidhaahdo waxaa ku jira dad badan oo gob ah oo nasab ah oon dulmiga rabin. So meel walba anu waxaan la dagaalamaa waa siyaasi. Hadduu Muqdisho joogo siyaasi yahay uu dadka dhib ku hayo, waan ka hadlayaa. Hadduu Garowe joogo, waan ka hadlayaa. Hadduu joogo meeshan Waqooyi Galbeed, waan ka hadlaya. Hadduu Jabuuti joogona, waan ka hadlaya. Marka Soomaalida mid baa ka khaldan: siyaasadda iyo dadka shacabka ah la iskuma diro. Waayo dadka SNM tee askartaa timid waas reerahoodii carruurahooda SNM ay haayeen. Yes, dhib baa gaadho, way qaxeen, Carshin bay joogeen, waxaasoo dhan la iskuma haya. Laakiin ninka surwaalka qaatay ee qoriga qaatay ee dagaalka soo galay waa ninka maantana jooga. Ani hooyo Isaaqa ama Jibriil Abokora amba aan isla degno oo Gebile haafan haaf kala degno, waxba iimay geysan, laakiin siyaasi baa ii geystay iyo dadkii oo maskaxdoodii lagu shubay sidii Jabuuti loogu shubay. Meeshan idinkaa laho reerkani waan ka raraynaa. Caqiidadii exactly mid lamida bay waqooyi ku apply garaynayaan, laakiin ma shaqaynaysaabaa horta ka horeysa. SNM-ta wayse soo raaceen reerkii walaalahay ahaa, tolkay ahaa. Labaduba waa Dir, waa tolkay, waa dad walaalaanu nahay. Laakiin dirnimadu hadday koonfur joogtana halkay ka dhimatay waa waqooyi iyo Jabuuti. Hadday joogto Mombaasa iyo Geersa hadday joogtana halkay ka dhimatay waa waqooyi iyo Jabuuti. Ilaa labadaasi runta la iskaga sheego, dirnimada la sheegayo, dad habaar ku dhacay horta noqonayaan. Waxaan usoo noqday dagaalkii ka dhacay xeebaha. Labadii reer wayse soo wateen, way dagaalameen. Waxa weye jahbadii la dagaalameen, jahbadii way iska celisay dee, ila xaq iyo xaqdarra hadday borotamaan mar walba xaqaa badinaayeen. Reerkan walaalaha ayaan tolka nahay ee Ciise xabadi kagamay hadhin because awooday isku daafacaan iyo dad daafaca dee meesha uma joogin. Jabuutia laga imanaya dee, Jabuuti maan halkii laga soo gelaya waan xidhay dee, ima iman karo. Intii joogtayna tiyoon laba laynin oo dhibaatada loo geysan naftawde. Telefoon baa soo gala, iga raalli ahaada. Labadii dhinacay dhinacaasaa lagaga soo dhuftay, lanagamana guuleysan. We still stand, dhulkiina weli waa jiraa. Waxaa yimi ninkii Allaha u naxariistay Cigaal la odhan jiray, Cabdiraxmaan Aw Cali baa yimi. Dagaalkii iyo Cigaal, dagaalkii waa kii dhacay bariga, waa tii Habriyoonista badda la saaray, waa kii socday ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur, waa tii sheekadii isku bedeshay, waan go'aynaa, waa kii la kala qaybtamay. Cigaal waxaa loo soo, Cigaal wuu necbaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar. Muxuu u necbaa? Wuxuu yidhi, maalinteed SNM haydeen waa naga idinla dago. Horta markii dagaalkii dhacay la islaayay, Ciisihii Gadabursiya Isaaqi la islaa madhay, Ciisihii u baxsaday, meeshiisuu ku noqday. Isaaqii annaguna isla dhamaanay jahbadii. Maxaa dhacay dee? Wuxuu waar Ciise buu yidhi nimankii SNM ee dagaalamayay dagaal foolxumida, dhimasho foolxumadu kaga daray. Iyaga yidhi hadalkaas waa taariikh, anu dadka ma masabido, wax aanan jirinna kama sheego, waa hadal dhacay, wuu ku jiraa meel walbana hadalka inay yidhaaheen gabayo ama layskugu tiriyey markii dambe.
Hadal iyo gebagebe waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada, samirkiina aad baan u jecelahay. Hadal iyo gebagebe, dagaalkii wuxuu ka dhacay qolada halkeedii ku noqotay. Ninkii Cigaal iyo Ismaaciil Cumar cadowtinimadu halkaabay ku dhex martay. Wuxuu waa raggani dhulka iyagaa leh, kuna siin maayo. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayay Soomaaliya ay u dhannayd, ayaa Faransiis ku hiiliyey. Haddii aad haddana tan kaga daba timaadid, dadka wax shaqaynaya maahe. Dadka waqooyida, gobolada waqooyi degani dhulkooga iyagaa leh. Hadduu Ciise la deganyayna waa walaalahood, haddii ay kala guurayaanna iyagaa isleh, laakiin anigu qalin ku xadi maayo. Ilaa maalintuu ka dhimanay ninkaa uu necbaa. Yaa yimiday? Yaa yimiday? Ani Isaaqigama bixin dhulkayga, nin Gadabursi iga bixiyey. Waxay yimiday ninka Daahir Rayaale la yidhaa, afkaa looga yeedhay, Jabuutaa lagu xeraystay, lacagaa la siiyey, gobol noo samey baa la yidhi. Waa reerabtigii, run waa run, waa reegeedi, waa reerabtigii. Waana lagaba yaabaaba dhinaca marka laga eego xaqiiqada, dee dadkan ba inuu arkaya dad walaalaa. Sidan anu fikirkan marmarka qaarkood aan ka fikiro, waay side effectiga dheer hadduu ka arkaayo inaanu sidan buu fikirin baa laga ama siyaasadda Jabuuti. Ninka Muqdisho iyo dhulkaasuu ka ahaan jiray siyaasi, ka ahaan jiray dadka sirdoonada.
Caraweelo, ayayo su-aalan ku weydiiyey. Hadda adiga Ismaaciil Cumar Geele Soomaali maxay kaala qabtaan?
Ya?
Meesha kursiga ma ka kicina Ismaaciil Cumar Geele kursiga maan ka kicina?
Ismaaciil Cumar Geele aniga cadowi maaha keligay. Horta wuxuu cadow u yahay Soomaali oo dhan.
Ha, laakiin hadda adigu taladaada maxay tahay? May, adiga keligaa kama wadi. Ismaaciil Cumar Geele dee sidee wax looga qabtaa marka? See Soomaali wax uga qabataayo oo ummadda looga qabtaa marka?
Anigu waxaan qabaa Ismaaciil Cumar Geele.
Xalka la imooda, xalka noo sheeg. Maloolnaba maloolna uu ku sugaayo, kuusoo fakfakanayaa.
Ay,
Hoosaan u noqonaya, waana mahadsantihiin. Adeer Calaala, waa ku salaamay.
Xalku wuxuu yahay, markaan horta xalka intaanan gaadhin, waxa dhacday doorashooyin, waxa dhacay, maxaa la dhahdaa, dowlad waxa dhacay, maxaa la dhahdaa, doorasho deegaanaa dhacay, waxbaa dhacay, waa la islaayey, rag baa la iska laayay oo laba nin baa ku dhintay. Anyway, meeshaad ninkii lahaa xaqiiqadu markay timi, dee ninkii lahaa baa joogay, inankii martidiina waa iska hoyday, kii deganaayee abtiga loo ahaana waa iska joogay. Doorashadii u dambeysay ani waxaan ku jiray Club Houseka, aniga inanka Cumar Soolo la yidhaahda baa ku wada jiraynay. Dadku Farmaajay ka hadlayeen, laakiin ani waxaan ka hadlayay dadka City laga soo gurayo ee ka footeynaya Saylac say xildhibaan ooga soo baxaan. Waa lay tuuri jiray, nimo Somaliland oo badan baa igu colaadsaday, muut baa lay gelin jiray, maanu joojin jirin. Cumar Soolana uu joogaa, because wuxuu Muuse wada 2021, 2021 waxaa lagu mashquulsanaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo doorashadii dib u dhacday baa lagu mashquulsanaa. I was anu pro Farmaajo aan ahaa runtii, laakiin the same time caqabada ka taagan waqooyi ayaan ogaa iyo sida dadka City looga kanay, buurta uga soo tallaabayaan, Jabuuti looga kanayn, xataa u hooyanayn inay joogeyn. Waxaa jiray wasiir markii dagaaladii ka dhaceen, doorashadan doorashadii ka horreeyay, wasiir Duur miyaa la odhan jiray, nin Habar Yoonis ahaa. Wuxuu yidhi guri qura oo Ciise leeyahay shir ku qabtaan waaye, xataa hotel baan ku qabtay buu yidhi magaalada Saylac. Aniga ma ahayn hadalkaasi, YouTubeyadu ku jiraa. Xalku wuxuu yahaan kuu sheegayaa. Xalka haddaan usoo noqdo oo si caqliyeysan u hadlo, cid cid meel ka rari kartaa ma jirto. Hadduu Ciise halkaa degan yahay, Ilaaha idankii laba qof ha deganaa, Ilaaha idankii 1000 qof ha deganaadan, doesn't matter. Nolol kuma haystaan dadka gobolka Awdal. Dowladdaasi SNMta way ku xaqdaraysan yihiin, way ku hoos gaajoodeen, way ku hoos dayacmeen. Inay iyagu intay dantooda ka raacaan ama Awdal State wada noqdaan ama gobol kale oo Soomaaliya, whatever ha ku koolgareeyaane. Ciise hadday haddaan anu maanta Ciise ahaan lahaa, xaaladda socotana aan ogaan lahaa, xaqiiqadana aan dib ugu dhixi, taariikhdana aan soo baari lahaa, wuxuu lahaa: "War dhegeyso Ismaaciil, intii hoos joogtaa ku hoos gaajoonaysaa. Ilaaha nafta igeliyaan ku dhaartee, hooyadayoo Maraykan ka tegtoo guri ka dhisanaysay, xabad shaqaale ah kamay qabsan dibadda, inamadii yararee jaararka iyo shaqaale ka dhigatay oo tiri at least reerkooda maalin ha qadeeyaan. Intii Jabuuti joogtay Ciise hadduu ahaa, in la dilo, in la xidho, in laga soo horjeestay noqotay.
Raggii siyaasiyiintii ma soo geli karaan haddayba Ciise ahaadaan. Iskaba dhaaf dadka kale la dulmiyo, warkooda iska dhaaf. Dulmigii wuu soo socday, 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 gudihii hoose wuxuu usoo dhaadhacay reerkii. Markaa Ciise haddii ay wax yar yihiin, hadday wax badan yihiin, anu dadka aaminsan maye hebel anaa ka tun weyn, hebel anaa dilay, hebel meel male, hebel cirka. Anu fikirkaa ma aaminsanay, laakiin waxaan aaminsanahay Ciise dantiisa haddii uu garanayo, asiga iyo Gadabuursi intay dantooda ka wada tashadaan, gobolkaasi adduunka oo dhan ayaa usoo xarka xidhane, macdantooda iyo badroolkooga iyo kalluunkooga iyo dahabkooga iyo daymankooga hala soo baxaanoo qadar yar ha ka dhigtaan gobolkooga, meelna ha uga soo wada jeestaan. Waayo Ismaaciil il hooyada gaajoonaysa Jabuuti joogta wuxuu tari lahaa, inanka xanuunsaday ee jaarka jeedmagnu, inamadii jaararkoo dhan way wada xidhxidhan yihiin, jaad bay ku xanuunsaday buu wuxuu tari lahaa. Halkaas inta iska dhigaan Ismaaciil warkooga, warkiisa, gurigiisunbaa dhargi, gurigiisunbaa waxaysan, inta isagoo ku dheerubaa xaysan. Laakiin inta kale ee halkan degani awalna wax kumay qabin, iminkana inuu madaxa Ciise, magaca Ciise fidmo ku geliyo waxa uga fiican inay Awdal State hadday tahayna la xisaabtamana meel la fadhiistaan. Haddii ay joogaan oo ay sidaa ahaadaan, waqooyina ay meel la fadhiistaan oo yidhahdo hore inagu ma kala maarano, anu waxaygaan goosanay, adna waxaaga gooso, dhaliya dhasheed baana nabadeenaan qaadano. Oy Muuse oo Dhulbahante soo garaaceen oo si nafi siyaasadeed raadinaya ayna kayskooda ku xiran bay danta ugu jirtay. Meeshan wax dowlad leedahay kama jirto. Hadday dowlad tahay, dee sidaa maanta Gaasa loo leynayo carruurta masaakiinta, carruurtii Dhulbahantaha, waa kii bacaha orangeka meydkooga lagu xidhayay. Intaa inay wax ku qaataan bay ahayd. Haddii ay ku qaadan waayaan, annagu arliyaanu nahay, dadka ma dulmino, dadka ma dhibaatayno, laakiin one thing unbaa maanta naga go-an. Ka Jabuuti joogay maanta laga soo eriyey, maalin maalmaha kamida siyaasadda Jabuuti way hagaagi, xaqiiqadan oo iyadaa soo noqonay, nimaan Ismaaciil hayna uu imanay. Ka Harawo jooga ee la qaybtamo wax Mustafa Cagjarna isagaa la xisaabtami xaqiisa. Laakiin inta Awdal joogtay, meel kasta uu Gadabuursi joogo, waxa ka go-an gobolkooga ilaa qofka u dambeeyo uu ka haro, inaana mar dambe inta halkaana laga soo tarxiilo, ya halkaana laydhaa gobolle kama lihiin Etoobiya, Awdalna loogu imanin. Waa midda labaad, ma dagaalamaan. Haddayse dagaalamaan Soomaalida, one thing iga qora, taariikhda historyga dagaal galay ayaa dhici doona. Marka intay waxaasi dhicin oo dad walaale isku dhiman oo maxasi isku dhiman oona ragi nagama dhiman ma awoodne, Ciise intuu dib iskugu noqdo uu kursi iskugu tago, talo tan dhaanta Muuse ku wado iyo Ismaaciil hala yimaado. Xalka u dambeyn kusoo xidhaya waxay tahay, Ismaaciil Cumar anuu caqabad igu yahay, Muusehaas baan war u haynuu caqabad ku yahay, oo wax waqooyi la yidhaaho oo ka fiican Jabuuti inay jirto ma ogola. Hawuu caqabad ku yahay, Daarood buu caqabad ku yahay. Waa someone mentally disaster ah oo criminal ah. Qofkuna hadduu waalan yahay, uu psychic yahay, uu afar gaal oo hareeraha ka joogiyo xoolo yarna isla arko, afar sixirlow iyo afar shayaadiin hareeraha dhigto, dee Ilaahayba waa ka fog yahay. Marka intaan Ismaaciil meel uga soo wada jeesano arrinta Soomaaliya, ama Ciise ha dego, ama Gadabursi ha dego, ama Aabihinaare ha degay, faraha ha kala baxo. Mid baan u dirayaa madaxda Hawiyana. Ismaaciil maalintii uu ku qabanayay shirka Carta, maslaxad uu Hawiye u samaynayo ama Daarood u samaynayo umuu qabanayn. Wuxuu u qabanayay in uu kala soo dhex baxo sideed xildhibaan oo baabat ah oo isaga u shaqeeya oo siyaasadda Soomaaliya ugu jira. Hadday Awdal yihiinna iyo hadday yihiin, maxaa la yidhahdaaye, koonfurna, ma kala jeclaa. Sideediisu isagu rabaa, sideedaana taariikh sibiq uu ku helay gumaysigii ayuu weli hunguri kaga jiraa. Soomaali waxay tiraa, meelay dacawo macal ku dhadhamisay macaluul ugu go'day. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu qofna kala jeclayn. Xamar baa Jabuuti ka qurux badan iyo Soomaaliya Jabuuti ka wax soo saar badan ayaa isaga dhibta. Marka ninka siyaasadda isku mashquulay waa kaas. Waa idinku soo celiya, iga raalli ahaada.
Aad baad mahadsan tahay. Malal bay gacantu taagantaa, Malal.
Wareer way salaamay, laakiin no, waxaan jeedaa no EAC cunaqabataynta hadalka. De haddii hadalku noqon waa bilaadulucu noqdo, Waa inu socono un hadallo un socono.
Mawduuca Malaal ku soco hadee mahadsan.
Laakiin mar Jabuuti baa laga hadlayaa, mar Ismaaciil Margiyaa laga hadlayaa, mar Muusa laga hadlayaa, mar Gadabiris baa laga hadlaya, mar Isaaq baa laga hadlayaa, mar Ciisa laga meel loo socdaaba waa confuse caadiba.
War waxaan ka hadlayaa caqabada Awdal weeye, meeshay tegtaba waan ka hadlay. Aniga hay naqdin.
Maya, okaadi, gabadhu Araweelo way ka hadlaysay, waa fahmanaa. Adigu ku soco, waa fahmanaa.
Ismaaciil Cumar Geelle ma wuxuu madax ka yahay Boorame iyo Gabiiley iyo Saylac, mise wuxuu ka yahay Jabuuti madaxweyne? Eeg, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne wadan madax bannaan oo Jabuuti. Reer Jabuuti way ka hadli karaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo mushkiladihiisa iyo hawlihiisa iyo wuxuu meesha ka qabtay iyo dhibaatooyinkiisa. Laakiin maantana haddaa Ismaaciil Cumar Geelle ka hadashid, you know, make no difference, waxaad samaysaa ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle madaxii maaha mogta.
Ismaaciil waa ka dagaalka wada, Ismaaciil waa ka dagaalka wada.
Wata wixiisa iska wata, waraaqda wixiisa iska mahabaysta, wuxuu sameeyaa isaga jirtaa. Laakiin anigu muwaadin Jabuutina maihi. Ismaaciil Cumar Geelle sharafi kalaa buu leeyahay, wixiisa ha wato. Hadduu dadkaa ku xadgudba, reer Jabuuti u taala inay ka hadlaan. Hadduu iyagu ay doonayaan inay madaxweyne dalka doortaan, iyagay u taalaa. Constitutionkooda iyo xeerarkooda iyo waxooda iyagay u taalaa. Laakiin Saylac waa Somaliland, degmada Saylac waa Somaliland. Dadka degaan waa reer Somaliland, dad sharaf karaama leh. Ciisaa dega, Gadabiirsi baa dega, dad kalaa dega, Gabooyaa dega. Dadkaasina xaqooda inay helaan oo imika idhahdaan walow Somaliland dee xaq baa nooga maqan, xaq bay leeyihin. Anaa hadda ku sheega, reer Awdal waxay ka cawdaan 13-ka xildhibaan ee ka Hargeysa ee macnaha gobolka ka soo baxa oo 2.5 1960 lagu dhuftay way ka cawdaan. Beesha Ciise waxay leedahay hal xildhibaan bay leedahay. Iyagu ma arkaan Ciise, ma arkaan oo hal xildhibaan leh, laakiin iyagaas arka mogta. Marka qof markuu selfish noqdo waa dhibaato mogta. Anigu waxaan ka soo baxaa Saaxil oo mar dhexaas la sameeyey, beri dambaa la sameeyey, berigi hore ma ilaha jirin. 10 xildhibaan baa ka soo baxa. Beelaha ila degan walaaladay, haddii hal xildhibaan mid leeyahay, anna aan sagaal leeyahay, oon sagaalka yidhaahdo waxbaa iga maqan, kan xabadana maxaa ka maqan isagana? Qofku waad eegtaa mogta, waad ka eegtaa bar waxaa dhigto waxbaa qaldan. Cadaalad dartu way jirtaa. Qofku inuu cadaalad loo wax la eego, dib loo eego shuruucda iyo systemka, waxa waa wanaag mogta. Laakiin qofku inuu isagu uu yidhaahdo anuu baa maraya, anuu baa cabanaya, anuu baa dhibaata haysataa. Somaliland iminka adeeg lamaba helaba total, adeegu aad buu koobay. Hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday biyo noqoto, lamaba helaba, wax yar baa la helaayo kooban. Dee waddankuna aqoonsina ma haysto, canshuurtana si fiican looma qaado, hawluna waa iska badan yihin. Marka cabasho badan oo anigu waan u qaba dowladda Somaliland ma jirta, waayo de wixii baa amnigay ku qabataayo, iyadii baaba iska daalacsano dhibaata. Laakiin dadku inay si maarata u midoobaanoo, kuwa waxbarashadu midoobaanoo, iskuulladu midoobaanoo, dadku iyagoo iscaawiyaanoo, shaqo abuur la sameeyo, dowladda wixii canshuur dhimisa laga doono oo dadku saa isku abaabulaan ayaa ka weyn mogta. Waxaa dadkuna wixii cabanayaa dee inay dee channelka saxdaa u cawdaanoo, dowladda ay u qortaanoo, xildhibaanada la hadlaanoo, xildhibaanadani ay markaa dee keenaan proposal oo dowladdii saas loo dhameeyo. Laakiin maantana haddaynu marna Ismaaciil ku boodno, marna Israa'iil ku boodno, marna abukaadho, muxuu ahaa ninkii kii Hargeysa yimi, abugaadho, abugaadho mise abugaadho, waa ninkii Oromada ah, marna abugaadho.
Adeeray, waan idin salaamayaa. Kow aawe ninkii wuu baxay maloo lahaa. Haba saatee waxaa la yidhaahdaa horta cid waxa loo diidayaa ma jiro. Somaliland nin baa yidhi anaa dowladka, ninka dowladda maamula Muuse Biixi la yidhaahda waa nin reer Jabuutiya wey. Markaanu kala garan maayo dadka Soomaaliyeed waxa ka qaldan. Muuse waa nin reer Jabuutiya. Ninka dhibaatada ka wada Awdalna waa nin reer Jabuutiya oo inaa Saciid baa la yidhaa isna. Nin kaloo waxaa jira isna maxay Arab la yidhaahdo oo isna warshada Coca Colaha iyo waxaa maamula oo reer Jabuutiya. Dadka Somaliland Qasa ee dhibta ku hayaaba waa reer Jabuuti wey. Marka hadda Ismaaciil iyo iyaga maxaa loo kala saari? Soo Ismaaciil ma xakuma marka? Ismaaciil baa xakuma. Midna dee in lagu eedeeyo dadka reer Awdal sax maaha, oo waxa weeyaan reer Awdal ma maamulaan Somaliland, waxa maamula Niman baa maamula reer hebel la yidhaahdo la yaqaano. Nimankaas waa waxa dulmiga ku haya Ciisahe, annaga maaha. Hadday wasiire ka wada dhigayaan, hadday Awdal u wada dhiibayaan iyo hadday governorka Awdal laga dhigayo iyo annagu waxaa maba diidaninba, laakiin ninka diidan waa ninka Hargeysa jooga weeyaan. Ninkaa ilaa la xisaabtamaan annagu ma diidayno, laakiin dembi aanaan lahayn annaga dushayaan naloo saari. Ha, annagu maaha, annagu governor kama nihin, annagu kama nihin madaxweyne Somaliland, mana maamulna annagu Somaliland. Ninkii Somaliland la xisaabtamaya wuu la xisaabtam, waxaad ka helaysana ka hel, laakiin waxa qaladaan annagu ka hadlaynaa dhulka ka guura. Taaris annaga qaladkana laga galay waa kaas weeyaan, waxaan ka hadlaynana waa kaas. Anigu waxaan jeclahay aqoon iyo caqli in lala hadlo. Anuma qabo markaan aqoon iyo caqli u noqonino nolosha iyo runta markaan u noqonno Ciisay Gadabuursan inay laba kala yihiin. Anigu ma qabo. Jabuutina kuma kala lihin, Kilinkana kuma kala lihin, Awdalna kuma kala lihin. Noloshayadu waa isku mid weeyaan, wadajirkayguna waa qasab weeyaan. Ka baryi mayna cidnaba wadajirkayga iyo wada noloshaayada, laakiin ka yeeli mayno wiil iyo gabadhba kuu doona ha noqdo. Caqligaada Ciisena waxba ka dhegaysan mayno, caqligaad Gadabuursina waxba ka dhegaysan mayno. Ma matalaan, legitimatena male ummadda Ciisena ma matalaan kuwaas, ummadda Gadabuursina ma matalaan. Ninku waa inuu kala gartaa, qofku waa inuu kala gartaa cidda wax uu ka rabi kara ka u diidan. Maalintay Awdal dowlad noqoto.